Ururka Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada ee gobolka Saaxil ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan oo sagootin ah u qabtay qaar ka mid a culimada ugu waaweyn ee reer Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, islamarkaana masaajidada kala duwan ee magaalada ku qabanayay muxaadarooyin iyo wacdiyo diini ah. Waxaana uu kulankani ahaa mid lagu soo gebagabeynayay dacwaddaasi ay wadeen labada sheikh ee Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid a culimada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadani maayirka degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada ee magaalada Berbera, kuwaasi oo si habsami ah ula socday wacdiyadaasi diiniga ay shuyuukhdani ka jeedinayeen masaajidada kala duwan ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada Ismaaciil Axmed Dakhare oo isagu ugu horeyntii munaasabadani daah furay ayaa goobta uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay wacdiyadani diiniga ay shuyuukhdani ka jeedinayeen masaajidada magaalada Berbera. Waxa uu guddoomiyuhu ku xusay goobtani in sidoo kale ay xafladani ku lamaaneynayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada ee gobolka Saaxil.
Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Maxamed Cali Galle waa runtii waa fursad qaali ah oo dacwadeed oo aynu fursad u helnay. Marka iyagana waanu mahadnaqaya safarkaa dheer noo soo galeen. Ilaahay waxaan masaakiin xasanaadkan ha yeelo. Dacwadda u socotaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka iyo annaga wax naga aqbalo oo mid guulaysata oo ummadda u talisa Ilaahay ha ka yeelo. Awalan, jamciyadda Almujtamac ee soo qabanqaabisay kulankan waxaa caawa xustaan noo ah sanadkii la aasaasay in caawa 3 habeen ka hadheen, 3 habeen, 17-kii bishii koowaad sanadkii hore ayaa halkan ku aasaasnay, iyadoo cilmiyanka nala joogtaana ay nala joogto.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Galle oo culimadii wacdiga diiniga ka waday masaajidada magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinkaa inuu inoo adkeeyo, inoo siyaadiyo, wixii inaga dhimana inoo dhammaystiro. Waxaan walaalayaal runtii aan u mahadnaqaynaa Ilaahay dabadii dhallinyarada runtii jamciyadda Almujtamac oo annaga runtii sabab noogu ahaa inaanu halkan nimaadno oo habeen iyo maalinba runtii nala soo hadlayay oo lahaa noo kaalaya.
Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddaba halkaasay diintu dhigtay. Maantana waxaan dareemayaa sharaf badan baan dareemayaa, magaaladiinana sharaf badan baan ka dareemayaa, qiimo badanna waan dareemayaa. Waxaan jeclaa in aynu aragno intiinaasoo dhan oo intaad ummadda wanaaggeeda ka wada qayb qaadataan ummaddiina aada u baraarujiya oo toosiya, waanad ku dadaalaysaa, sharaf badanna waad ku leeyihin.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha amaha shidaalka Berbera Sheekh Saleemaan Siciid Cali oo iyaguna munaasabadaasi soo afmeeray ayaa culimadani Ilaahay uga baryey in Alle ka jasaa mariyo muxaadarooyinkaasi iyo wacdiyada diiniga ay ka wadeen masaajidada kala duwan ee magaalada Berbera.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo diinteenna. Ilaahay subxana wa tacaala haynagu sugo diinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inagu nooleeyahay haynagu dilo toobadda. Ilaahay kuwa Ilaahay haynaga dhigo kuwa naaraha jahanamo iyo naaraha uu Ilaahay ugu talagalay dadku ciqaabo kuwa ka nabadgala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in noqono kuwa islaaxiya dalka iyo dadka iyo diintoodaba u dadaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Labadeena sheekha fadliga badan leh, Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Maxamed Aadam, waxaan ku soo dhaweyneynaa magaalada. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa Berbera. Cilmigaanu baranay ee sheegnay ee Ilaahay nagu gaadhsiiyey meelahaana waa raggaan ka dhaxlay. Ilahay waxaan rajaynaynaa inay tacabkii annaga naga galay iyo tacabka dambaba fii miisaani xasanaati ma la hayo.
Khaalid Xasan Kharash iyo weliba Sakariye Cabdicaabi, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.